Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alcaaqibatu lilmuttaqiina, walaa cudwaana ila cala alظaalimiin, wsala allahuma calaa sayidina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa mahadle subxaanahu wa tacaala noo qadaray inaan Qur-aanka isku akhrino oo aan noqonno qoom aaminsan Qur-aanka kariimka ah. Ilaahay baa mahadda iskale jala jalaaluhu, fadligaana Ilaahay baa bixiya. Dalika fadlullahi yu'tiihi man yashaa, wallahu dulfadli alcadiim weeye Ilaahay jala jalaaluhu. Marka waxaan ugu bishaaraynaya ummadda muslimiinta ah inaan maalin dhawood yidhi qofkii Qur-aanka ku dawoobi waayo oo qalbigiisu uu nadiif yahay cudurkaa ku dhaco, aniga halkaa xabad ha layga dhufto. Hadalkaa waxaan u lahaa kalsooni aan Ilaahay ku qabay jala jalaaluhu. Waxaa weeye Ilaahayna waa waxaa weeye waa saan ka filaayey Ilaahay uu yeelay, sidaan ka filaayana Ilaahay uu ii sameeyey jala jalaaluhu. Marka qofkii ugu horreeyey ee Soomaali ah ee ka dawooba cudurkan maanta dadku ay la dhiban yihiin ee loo yaqaano coronaviruska waa qof Ingiriiska jooga weeye, qof Ingiriiska jooga weeyaan. Ninkaas shaluna soo wacay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo codkiisa u liito oo aad tacbaan u ah oo sambabada u gaaray cudurkii, Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaa weeye waxaan u weydiinay inuu Ilaahay ka saaro. Qur-aankan ku akrinay. Waxaa maanta markhaati ka ah qofkaas, isagaa sheegi doona siduu ahaa iyo sida maanta uu noqday. Marka insha Allahu tacaala codkiisa aan dhegaysano. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Sheekh, see tahay?
Alxamdulilah, dhammaan shalay iyo maanta laba qof baan kala ahay. Alxamdulilah, waa caafimaad qabaa. Wax badan oo ma garata xanuun oo yahay oo aan ka caban karo oo ma jiraan, alxamdulilah.
Waayahay walaal, waayahay. Ku soo celi walaal, ku soo celi. Waxaa tahay ninkii shalay maaragtay dadkiisa nala soo xiriiriyeen, waxaa kugu dhacay coronavirus. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa caadila. Shalay waad xanuunsanayd, maanta ka waran iyo shalay sidaad ahayd bal ka waran. Halow,
Alxamdulilah, maanta iyo shalay laba qof baan kala ahay.
waa ku maqlaynaa.
Maanta waa caafimaad qabaa. Ilaahay karaamadiisa iyo qur-aankiisa ayaa igu daweyseen. Allahna idin barakeeyo.
Waayahay walaal, waayahay. Waxaan rabaa ummadda muslimiinta ah ee ku dhegaysanaysa la ildana xanuunka inaad insha Allahu tacaala codkaaga uu si fiican u gaaro. Marka xaggeed ka soo hadlaysa adiga? Xaggeed ku xanuunsatay? Xaggee buu xanuun kugu asiibay?
Deganahay waddanka Ingiriiska, magaalada London.
Magaalada London baad degan tahay, waddanka Ingiriiska. Haye.
10 casho.
Aad baan uga xumahay inaan codkiisa si fiican u maqal. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka muslimiinta ee caalamka ku nool, xanuunka waxaa keenay Ilaahay jala jalaaluhu. Ilaahayna wuxuu Qur-aanka ku leeyahay subxaana wa tacaala: wain yamsaska Allahu bidurin falaa kaashifa lahu ilaa hu. Ilahay wuxuu leeyahay haddaan aniga dhibaato ku soo gaarsiiyo, inaan aniga ahayn ma kaa qaadi karto. Marka waxaan u sheegaya dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan muslimiinta caalamka ku nool, awalan inay isku akhriyaan alkitaabu alqur'aan alkariim, kitaabka Ilaahay jala jalaaluhu inay isku akhriyaan. Awalan Suurat Alanfaal iyo Ancaam, Tooba iyo Furqaan, Yuusuf iyo Yunis iyo Arraxmaan, Faatixa, intaasoo dhan inay isku akhriyaan ayaan muslimiinta farayaa. Waa ugu celinayaa dadka muslimiinta ah awalan In shaydaanka iska naarto, todoba faatixa isku akhriso, kadibna aad bilowdo suuradda la yidhaahdo Suurat Alanfaal iyo Suurat Alancaam iyo Towba iyo Yuusuf iyo Yunis iyo Alraxmaan iyo maaragtay intaasoo dhan inaad toddobadaa isku akhriso. Kadibna aad marka horeyso aad bilowdo toddoba faatixo, kadibna aad toddobadaas maarata suurada isku akhriso, kadibna salliga Nebiga sala Allahu alay wasalam aad ku soo gebagabayso. Marka ninkan nasiib uma yeelan intaa lagu akriyo, laakiin Ilaahay wuxuu qadaray in lagu akriyo ruqyada maanta aan akrinayo de isagoo jooga London. Ilaahay subxaana wa tacaala waa ka qaaday. Waxaan u sheegayaa dadka dibadda jooga ee guryaha ku xayiran ee xanuunka la ildaran, qadkan waxaa weeye taleefanada usoo qori doonaa, taleefon halkaan kusoo qori doono. Waqtiga Soomaaliya u tahay 2 saac iyo bar ha soo galeen. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa dawaynayaa xanuunkana, Ilaahay waa ka qaadayaa. Ilaahay waa jalla jalaaluhu, baari weeye, cid lamidna ma laha. Marka maanta waxaan rabaa in ummadda ugu bishaareeyo qofkii ugu horreeyey wakaa taleefonka ku jira, wakaa taleefonka ku jira. Ilaahay baa shaafiyey, ma haddaan Ilaahay baa iskale. Waxaa noo keenay xaaskiisa oo goobta ee qur-aanka fadhiya iyo gabar awow yaha noo keentay. Ilaahay baana mahaddaa iskale jalla jalaaluhu. Waxaan leeyahay caafimaadku maanta helay Ilaahay ha u siyaadiyo. Ninkaa muslimka ee qadka ku jira Allah ha u siyaadiyo. Shalay wuu xanuunsanaa, laakiin maanta fayruska corona wixii ku jira oo dhanba Ilaahay shalay waa ka qaaday, maantana caafimaad buu la yimi. Ilaahay ha u siyaadiyo. Allahu akbar, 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 walilaahi alxamdu.
Shiikha isagu yidhi ii geeyay qofkii xanuunsanaya xanuunkan ku dhacay anaa daweynaye, oo weliba aadka u adkeeyey, yidhi haddii aan daweyn kari waayo aniga habe lay dilo. Bal aragtidaa iyada ka war.
Warkaasi hadduu jiro waa war aada u khaldan weeye. Horta qofku hadduu qofka qur-aan ku akriyo, hadduu u duceeyaba, ma odhan karo ilowba ilow bogsanaya, waayo bogsashadu waa xagga Ilaahay subxana wa tacaala. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ayaan odhan jirin qofkan anigu qur-aan ku tufo ama aan u duceeya markaaba uu bogsanaya. Ilaahay buu u baryi jiray, weliba baryo ay ka dhex muuqato inaanu isagu waxba shaafiyahayna ka wax shaafiyaya Ilaahay oo qura u yahay. Allahuma shfi anta shaafi laa shifaa ilaa shifaauka. Ilaahu shaafi, adaa wax shaafiya. Bogsasha ma jirto mid adigu aad keento, xaggaaga laga hela mooyaane. Markaa qofku inuu isagu awood sheegto u idhaahdo, hadduu doono ereyga biidni illahi haba raaciyo, lakiin hadduu idhaa ilowba ilow qofkaasi uu ku bogsanayo, waa arrin khaldan weeye oo shareecada khilaafsan. Inuu ku bogsanayo inaanu ku bogsanahay Ilaahay ba waa sabab. Waxaa dhici karta in sababtii lala yimaado, sababtu sabab sharcigaba ha noqoto, oo qur-aan qofka lagu akhriyo ha noqoto, in loo duceeye ha noqoto, in la siiyo ha noqoto, dhiro iyo geedo shareecadu ay dawo ku sheegtay, haddana qofka aanu ku bogsan oo sababtii waaba lala yimi, muxuu ugu bogsan waayey? Dee sababtu iyadu iskeeda waxba uma qabato. Ilaahay baa subxaana watacaala hadduu awood u yeelana shaqadeedii bay qabanaysaa, haddaanu Ilaahay awood u yeelana shaqadii qaban mayso. Waxaa dhici karta inay jiraan mawaanic, waxyaabo diidaya qofkani shaygan inuu ku intifaaco. Waxaa dhici karta qofka in ducadii loo duceeyey la aqbalo ama qur-aankii lagu akhriyey inuu ku bogsado, waxyaabo diidaya oo aan wanaagsanayn oo isagu ku sifaysay inay jiraan baa dhici karta. Ta kale, qofka muslimka muxuu isu kalifaya u odhanayaa hadduu qofkaasi bogsan waayo aniga idila? In la dilaa hadduu war hadalkaasi jiro aad su-aasha aad weydiisay, in la dilaa sharcan miyay banaanta? Haddaan anu qofka qur-aan ku akriyo ama aan u duceeyo oo uu bogsan waayo, inaan idhaahdo aniga halay dilo, dilkayga aan baneeya, sharciyan wax bannaan maaha, wax shareecada aad iyo aad uga soo horjeeda. Oo naftaadu waa naf Ilaahay dilkeediiyo goynteeda uu xaaraantimiyey. Maxaad adigu u fasaxaysaa waxaan iyada awooddeedaba aan ahayn? Hadduu dhici waayo maxaad u fasaxaysaa naftaada in la dilo? Waa hadalkaasi hadal saxa maaha. Qofka muslimkaahina inuu awoodihiisa dhaafo maaha. Qofku waa odhan karaa anuu qofkii qur-aan sidan horeba u tilmaamnay, qur-aan baan ayaan ku akhrinayaa, isagoo isaga laftiisu sababtii ku dadaalaya oo ka gaashaamanaya xanuunka wixii laga xidhanayey ka xidhanaya. Oo maaha qofku inuu waxa weeyaan yidhaahdo anigu awoodo gaaraan leeyahay oo waxba igu dhici maayaan. Oo qofkii waa bani aadam, waana makhluuq, awooddiisuna way xadidan tahay. Asbaabtii xanuunada iyo dhibaatooyinka lagaga badbaadayay inuu la yimaadaana oo wax shareecadu ay amartay weeyaan. Marka hadalkaasi hadduu jiro hadal saxa maaha, wallahu aclam.